Maslaxo, waxba ha oonin, oohin boojaa oo qiiraa waxba ha galin. Cunugaaga adiga ayaa gacantaada ku dishay. Haddaba aniga ayaan iga dabageenaya wax walba oo ku saabsan cunuga Maslaxo.
Gabadhan baraha bulshaday ku jirtaa, si fiican aa u taqaaniin. Maanta waa murugsan tahay. Waxaan leeyahay horta sabar, saqiir aakhir Ilaah kaaga dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusto.
Gabadhan Maslaxo ayaa lagu magacaabaa. Cunug ayaa ka saqiiray. Cunugaas markii uu ka saqiiray kadib, baraha bulshada hadalheynteeda si aad iyo aad weyn ayay markaasi hadalheynteeda baraha bulshada uu qabsaday, iyadoo ilmeynaysa, ilmadu ay ka da'ayso. Taas marka aynu kasoo tagno, cid walbaa ayuu markaasi ay caruur ka saqiiraan ama ilmo ay ka saqiiraan. Soomaalida siyaabo kala gedisan ay markaasi oga hadashay. Si lamid ah culimada Soomaaliyeed iyagana si lamid ah ay markaasi oga hadleen. Gabadhan ilmahan yar ee uurka ku jira ayaa ka saqiir horta markii ay banaanka yimaadeen. Laakiin dadku waxay leeyihiin waxaan il bini aadan ayaa ku jirta, waxaan ilmaha soo ridayna waa il bini aadan, wax kale ma aha. Cidna lama weydiinayo in waxaan ay il bini aadan yihiin. Horta isha bini aadanku way jirtaa oo isweydiis ma leh in il bini aadan ay jirto, cidna isma weydiinayso. Ninkan sheekha waxa uu leeyahay Maslaxo, waxaa kugu ficneed in nimcada aad qarsato. Nimcada waa la qarsadaa. Nimcada waxaa kugu ficneed inaad qarsato oo secret aad ka dhigato. Kumanaan kun oo qof ayaa ku daawanaysa oo aadan iska warhaynin, isgaranaynin, isku wadan aadan ku nooleen, isku qaarad xitaa aadan ku nooleen. Marka qofka kale ee ku daawanaya waxaa laga yaabaa in caruurba uusan dhalin uu niyadda ku hayo, saasna ay markaasi ishiisa ay kugu dhacdo. Ishana waa wax jira oo dhab ah. Bal soo dhawaada qaabka looga falceliyey. Maslaxa waxay baraheeda bulshada ay kusoo qortay: "Wixii igu dhacay way igu dhaceen, waana samray, samirka ayaana qaatay." Ilmahaas ka saqiiray Maslaxo runtii hadalheen xooggan ay baraha bulshada ka dhaliyeen. Qofba, dadka inta badan qofba si ayuu u hadalhayaa oo u fasirtay. Dadka qaar waxay leeyihiin il bini aadan ayaa ku dhacday Maslaxo. Sidaa la sheegay, ilmahan inta aysan banaanka imaanin ka hor sariirtii lagu seexin lahaa, dharkii lagu qaban lahaa ee TikToka soo gelinaysaa lahay way usii diyaarsanaysay. Diyaarintaasi ay waxaasoo dhan ay cunugeeda ay u diyaarsanaysay inay secret ka dhigato ay ahayd, laakiin TikToka ay wax walba kusoo gudbinaysay oo si toosa ayaa loola socday, saacad saacad ayaana loola socday. Bal haddaba qaabkee looga falceliyey arrinka? Falcelinta ka dhalatay arrintaas maxay noqotay? Barnaamijkaanu ku eegi doonaa. Gabadhaas walaasheenaana aynu usoo wada ducino. Bal muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxib, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal ila arka saaxibeel muuqaaladan aan rabaa inaan halkan kula wadaago. Maslaxo ilmahaasay ka saqiiray, dadka qaar qofba si ayuu uga hadlayaa. Maslaxo ilmaha ilaa ooga dhacday, Maslaxo ilmaha saanay ka noqdeen, Maslaxo saan waaye, in nimcadeeda ay qarsatay ahayd. Nimcadana inta badan sideedaba nimcada waa la qarsaa. Nimcada Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey waa la qarsadaa oo banaanka la iskama keeno. Taasna waa laa shaka, yani cidna isma weydiinayso. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Adi ahaana fikradaada qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaayo. Fikradaada qaybta hoose faalada ama comment sectionka ayaad ku cabiri kartaa. Maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay in isha bani aadamku ay jirto, ama sida dadka qaar ay qabaan ma aaminsanid wax la yidhaahdo il bani aadam, il inay kugu dhici karto ma aaminsanid? Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan.
Maslaxo, waxba ha oonin, oohin boojaa oo qiiraa waxba ha galin. Cunugaaga adiga ayaa gacantaada ku dishay. Haddaba aniga ayaan iga dabageenaya wax walba oo ku saabsan cunuga Maslaxo. Saqiir aakhir horta Allaha ugu dhigo. Soo dhawaada. Marka koowaad muuqaalkan share gareeya, videona meel dheer gaarsiiya. Soona dhawaada. Sababta aan u dhahay Maslaxo cunugeeda ayadaa dishay waxaa waaye, Maslaxo waad ogeedeen sawiradaas halkaas aan idiin soo saaraya, ujeediin halkaas sawirada public ayay ka dhigtay. Waxaa jiro dad 10 sano isqaba oo aan waxba dhalin. Marka Maslaxo qaladka ugu weyn ayay samaysay waxaa waaye inay public ka dhigtay uurkeeda. Marka il baa ku dhacday, ma fahanteen? Il baa ku dhacday, dad baa ka xumaaday ama hataa u quuran uur in ay qaado, ninkeeda u qaado. Marka Maslaxo, adigaa sabab u ah in cunugaaga uu kaa saqiiro. Marka waxaa waaye, walaale, hadda tan waa ay kugu dhacday, tan kaleeto ka fiirso, cashir ha kugu noqoto. Qof walba oo caan ah oo baraha bulshada ku jiro waxaa leeyahay, walaalayaalow, waxyaabaha micnaha khaaska idin ee private-ka dhigta oo public ha ka dhiginaha. Marka isha bili-aadanka buur bay jibisaa, ma fahanteen? Buur ayay kala jibisaa. Marka Maslaxo, dad baa kuu quurin inaa wax dhasho ama aad uur qaado. Halka sababa ugu weyn oo ana aan u dhahayn Maslaxo cunugeeda ayadaa disha waa taas, ma fahanteen? Dad igu raacsan iyo dad ay igu raacsaneenaa jirto, ma fahanteen? Marka dadka igu raacsan waxaa leeyahay, dee walaali, waa igu raacsatay. Dadka micnaha aan igu raacsaneen waxaa waaye wax qaldan baa ku dhegantihiine, caadi iska dhiga. Aad baa idiin salaamayaa.
Gabadhan baraha bulshaday ku jirtaa, si fiican aa u taqaaniin. Maanta waa murugsan tahay. Waxaan leeyahay horta sabar, saqiir aakhir Ilaah kaaga dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, nimcada waa la qarsadaa. Nimcada Ilaahay bixiyo waa la qarsadaa. Wax walbana qadar Allay ku dhacaan, wax walba xukun Ilaahay ku dhacaan. Dadaalna waa loo baahan yahay. Xafladaha aad dhiganayso oo cunuga caloosha ku jiro aan weli dhalanin aa u dhigayso, dad badanaa daawadaan muuqaaladaada. Ma waxaad u malaysaa dadka dhan inay ku jecel yihiin? Cadow waa leedahay. Dad il xunaa jira, ishood aad u xun tahay. Ilmahane ma fiicno baraha bulshada lasoo dhigo ama sawirkooda xataa lasoo dhigo, ma fiicno. Sidaas darteeda walaasheeda waxaan kula talinaa, ilmaha ama calooshaada hadduu Ilaahay wax ku beero, dad ha u sheegin. Wixii muuqda waa u muuqdaanbo, laakiin xaflad iyo faanfaan ka daay. Insha Allah nimcadaada qarso. Nimcada waa la qarsadaa, haddii kale maxsuud uu leeyahay, waa lagaa xasdaa, muraadkaaga ma helaysid haddii kale. Qarsaan ku dhihi lahay aniga.
War waa idin salaam Soomaali Maxamedey. Muuqaalkan ayaan rabaa gabadhan oynayso Maslaxo oo Soomaalidu si kale ay ugu falceliyeen inaan wax yar ka dhaho. Horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba geerida waa dhadhaminaya, sagiir ha ahaado, intuu adduunkan calaf ku leeyahay qofka joogaya, kan calaf ku leeyahayna ma imaanayo. Maslaxo canug yaray dhashay ayaa ka sagiiray, ama canug sagiiray dhashay, okay, waa ka geeriyooda, Allah u naxariista, sagiirkeeda aakhir Allah ugu dhigo. Laakiin Soomaalida waxaan la yaabanahay, bedel khayr qaban Allah siiyo insha Allahu. Gabar yar waaye, isagana wiil yar waaye, insha Allahu waa dhalayaan, Ilaahay ubad kaloo khayr qaba siiyo. Marka Soomaalida siday uga falceliyeen rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Waxaa lagu leeyahay Soomaali social media waa dad waalan. Waxaa lagu leeyahay waa la ilaystay canug, sawiradiisa meel soo dhigaysta, uurka dhar aa usii diyaarisay, waxaad u gaday canugii oon imaanin, sariir aad u gaday iyo dhar iyo meeshu seexan lahay, wixii oo dhan, wiil iyo gabar wixii aad soo ogaatay, il ayaa keentay. Isha haddii aan leen ilmaha ka daay social media ilma waryahay, il qof wax ma disho, waqtiyaa loo dhintaa. Il iyo xanuun iyo murugo iyo silac looma dhinto. Hadday il wax dilayso, meeqaa Soomaali ah oo maalin walba dulmi wato? Xasan Sheekh meeqa masaakiin oo guryaha ka duminaya oo ooynayso maalin walba social media imaanayso? Ma il u dhinto? Il looma dhinto, ajalaa loo dhintaa. Kullu nafsi daa'iqatul mawt waay. Sagiirkeeda Allah uga dhigo. Ilaahay waxaa waay waa yeel, waxaa la xayidil ee xaraarug noolee. Ha. Waa yeel 100 sano sariir saaran oo noolaa jira iyo sagiir, waa yeel 100 sano sariir saaran oo waqtigiis wax ka dhiman oo nool, iyo sagiir hadda dhashay oo geeri oo hore ka dhimanaya. Marka Ilaahay abuurto qorshahan, qofkana waqtigiisa ma dhaafayo. Keliya loo ducay, bedel khayr qaba la khalaas. Meeqa social media annaga dhex taagan, il waa kaasa nagu dili, bal annaga ama hebel ku dili. Soomaalidan keliya la ilaysanaya xayt caalamka ilmahooda ama dhuunta biyaha maraya la arkayo aa u malaysa bombal inay yihiin oo gaale eh. Ma maxaa leeyahay, caloosha soo ku jiraa lagu tusaa xataa may il u dhintaan. Marka qoyskan ha loo duceeyo, Ilaahay ubad khayr qabasay, laakiin il wax laa ma jirto.
Maslaxa Saalax oo cunuga ka saqiiray waa u duceynaa marka u horeyso. Waxa waaye dadku waxay leeyihin ilaa gabadhan ku dhacday, waxaas waxba kama jiraan. Maslaxa ninka ugu horreeya guursaday oo wiilka u dhalay, waxa waaye mataqaanaa wiilka u joogo, ninka ugu horreeya Maslaxa guursaday waxa waaye curudkeeday wiiluu ahaa. 9 bilood uurka soo waday, markay dhashay waa ka saqiiray. Kadib uur kale qaaday, wiilay dhashay. Wiilka hadda u joogo Allah u barakeeyo.
Kadib Maslax ninkaas waa kala tageen, Catoosha guursaday. Kadib waxaa guursaday yarkan Jojole. Jojole ilaa iyo saddex, laba ilaa saddex waxa waaye ilmo waxa waaye ka halaabay oo maxaa waxa waaye mataqaanaa dhowr bilood, adiga bilooyin, bil maba gaarin bu waxa waaye ka halaabay, laakiin uuray qaado oo ay dhasho kadibna saqiiri. Waa kan hadda waaye ilo oynaysa ujeediin, waa kii labaad waaye. Macnaha waxa waaye Maslaxo saddex ilmana waa kasoo halaabeen, labana waxa waaye waa dhashay, macnaha oo waxa waaye markay dhashay saqiireen, hala hadda u joogo. Soomaalida fantaa la rabaa, waa u duceynaa insha Allahu tacala. Saasaan rabaa inaad ku faayo gabadhan ama naagtan. Waxa waaye wasiirka maaliyadda dalka Finland hadda waay talada hayso, xisbiga xagjirka ka socotaa, waa xisbiga labaad waxa waaye dowladda, waxa waaye dowladda afar xisbi ku dhisantahay dalka Finland. Hadda gabagabo waaye, 10 bilood oo u dhiman. 10 bilood kadib dalka Finland doorasho aadaa sanad soo socda bisha saddexdaad ilaa yidhaahdo. Mataqaanaa waxa waaye ayadana saddex cunug ee caadi u dhashay oo mataqaanaa ka saqiiray, hadda laba wiila u joogo. Waa idin faahi doonaa. Waxa waaye marar badanay si public hataa uga hadashay, gabdho badan ay caawisay oo finisha oo saasoo kale. Marka walaal, arrinta arrin jirta waay, arrin dhacdo waay, waa natural waaye, gaaladu ku dhacaa. Tusaale idin soo qaadanayo hadda waxay waa idin fahinaa naagtan mataqaanaa saddex cunug oo ayadana ka saqiiray. Iyo sidoo kale mataqaanaa gabdho badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo mataqaanaa adduunka joogaan oo kala qaarada ee macnaha waa waxa waaye xikmadda Rabbi subxaana watacaala jala jalaaluhu waay. Waxaan waxa waaye xikma Ilaahay wato waaye. Qofka muslimka laakiin inuu duceysto, Ilaahay baryaa la rabaa, intaas la rabaa bis, qalbiga inuu u dego, mar kastaba Ilaahay ku kalsoonaado. Horta waxa waaye Soomaaliya inta la rabaa, waddankaana way ka dhacdaa, adduunyana way ka dhacdaa. Macnaha waxa waaye tusaale naagtaan idin soo qaatay Maslax. Walaalayaal, cunuga labaad waaye oo intay 9 bilood uur qaaday kadibna waxa waaye ka saqiiray. Horta bedelka khayr qabana walaashan Allah ugu bedelo insha Allahu tacaala. Mataanana Allah u kaso. Waxa waaye maanta maalin Isniin ah waaye, faatixad u mara in mataqaanaa waxa waaye laba mataana hal mar Ilaahay waxa waaye ka siiya ayada iyo yarka Jojole. Dad dhalinyaro as jecel, waxa waaye jecel isku guursaday, waa sabra intaba intay sabri karaan. Marka dadku waxay leeyihin il wax ilir ma jiraan. Maslaxo caan aan ahayn, sir badan waa soo wadaa. Maslaxo caan ma ahayn, cid taqaana ma lahayn, madii dhan ma isticmaalayn. Bal hadduu fiirso, ninka hore markii la siiyo guursaday oo guri geystay Maslaxo, curudka ugu horeeyo 9 bilood uurka waday, markay dhasho ka saqiiray. Bal hadduu fiirso, aw isha markaas maxay ku dhici weyse? Bal hadduu fiirso, macnaha cunugii labaad ee caadi u dhashay kadibna waa kala tageen, waxaa guursaday Jojole. Jojolena laba cunug ugu horeyso waxa waaye intaysa waxa waaye la afuufino, waxa waaye oo bisha ugu horeysa umlaynaabo ilmihii waa soo daateen, waa soo daateen. Laakiin kan wuxuu ahaa kii caadi u koray u ahaa oo waxa waaye abuurmay, Ilahi subxana watacaala abuuray oo Ilaahay sii. Macnaha hadda waa u risgaraysan yahay. Jojole iyo Maslaxo waa hooyo aabbo way noqon karaan, maxaa yeele cunuga waa dhashay oo caadi u dhashay, markuu dhasho saqiir Ilaahay ka jeclaaday, waxaas dhibaato ma laha. Marka inay sabraan waaye. Jojole muuqaalka uu gaari doona. Jojole, maanta maalinay kaaga baahan tahay muuqaalka waa kusoo gaaraa. Naagtaan arrintooda ii sheegi doonaa. Maanta xaaskaaga Maslaxo maalinay kaaga baahan tahay maanta ma jirto. Jojole, ma maqlaysaa? Nin dhalinyaraa tahay, weli waa waqti badan haysatiin, adiga Maslaxo dhalinyaraa tihiin. Ilaahay subxana wataala inta Soomaalida u ducaysan waa idin ducaysay. Ilaahay subxana watacaala bedelka khayr qabana waa idinkugu bedelaa, mataana ilahay waa idinkugu bedelaa insha Allahu tacaala. Tuftana waa idinku soo tufayna insha Allah, adiga iyo xaaskaaga. Xaaskaaga garab sii. Jojolo, muuqaalkan waa kusoo gaaraa. Maslaxo, adigana waa maqlaysaa, niyadda deji, niyadda khayr u sheeg. Waxa waaye gabadhaan tusaale naagtan tusaale kaaga soo qaatay, adduunyana way dhacdaa Maslaxo. Waxa normal waaye, waxa Ilahi subxana wataala wato waaye. Qalbi Ilaahayna duceyso, Ilaahay ku shukr, waxaa dhahaa alxamdulilah shurb caalamiin. Ilaahay mar walba waa ina alxamdulilah waa ina dhahdaa. Taas waxa waa Maslaxo iyo Jojolo waay. Naagta walaalayaal magaceeda waa Riikka Purra, waa 43 jir waaye. Siyaasadaba gadaalay kasoo gashay, mataqaanaa xisbiga xagjirkay mataqaanaa hadda guddoomiye u tahay. Saasay 4 3 sano iyo bar ka hor campaign kusoo gashay. Mataqaanaa ajaanibta cadaadis saarayna waxaasay kusoo gashay. Wax ay hadda saareenna ma jirto, ajaanibtooda u shaqaysanooyin, waddanka sidiis u socdaa, ceebta ajaanibta waa qaadanooyin. Marka Finishka hadda waa naceen oo hadda hoose u dhaceen, hadda kaalin shanaaday ku jiraan. Hadda doorasho hadday dhacdo shanaaday, kaalin shanaaday ku dhamaysanayaan, 8%, 9% ama 10% ay keenayaan doorasho socoto sida hadda la xaqiijiyey. Mataqaanaa horta xisbigaasi ka socotaa oo hadda dhulkay galeen oo dadkay been u sheegeen xisbigii. Horta gabar noocaas waaye. Waxa waaye gabadhan 2005-tii waxay dhashay wiilay dhashay curudkeedii. 2008-dii mataanay qaaday, wiil, laba wiil. Markay dhashay waxa waaye markayba dhalinayeen bu meydhaana laga soo qaaday caloosha, waa 9 bilooday waday naagtana ujeediin. 2010-kii wiilay dhashay oo caafimaad qabo, waa joogaa. Macnaha labadaas wiil, wiilka 2005-ta dhashay iyo wiilka 2010-ka dhashay, labadaas wiilaa u jooga hadda. Wasiirka maaliyadda dalka Finland waay hadda waay naagtan. 2014-kii gabaray Mataqaanaa dhashay oo mataqaanaa markaas u dhashay waxa waaye gabadhana waa ka saqiirtay, macnaha saddex caruuraa ka saqiirtay. Bal hadda u fiirso naagta ujeedin, laba cunug ay dhashay. Marka waxay dhahday marar badan ay waraysi bixisay, waxay dhahday macnaha saddexdaas cunug oo iga saqiiray waxay tiri xanuun ka qaaday tiri, macnaha inaa waashan ku sigtay aniga dhan. Waxaan dhahay caadi caadi isaga cabi jiray, waa niyad jabay, waxaasay dhahday. Xitaa jaamacadda waa joojiyey. Kadib waxay dhahday dhiirigelin hay-adda oo maskaxda waxaa waaye psychiatrist-ka, macnaha maskaxda waxay tiri waxaan ka helay tiri macnaha filan waxaa lahaa psychotherapy lahaa, psychotherapy waxaan ka helay tiri caawimaad hay-addaas ay caawisay. Macnaha waxa waaye macnaha maskaxdeeda iyo jirkayga macnaha waxay ka dhigtay tiri macnaha way isku dheeli tireen macnaha. Kadibna howsheedaan galay, waxbarashadeeda iyo siyaasadeedaan soo galay, ilmaheygaan korsaday, saasaan ku badbaaday. Macnaha gabdho badan ay badbaadinaysay ee hadda badbaadinayso ayada oo ayadoo kale ah. Macnaha tusaale ku soo qaadana wax se il iyo ku dhacday iyo waxa ma jiraan wax adduunka dhacda. Naagtan wasiirka tusaale in kaga soo qaatay oo saddex cunug waxa waaye macnaha ka saqiirtay oo hadda laba cunug hayso, tusaale in kaga soo qaatay, adduunyadana ka dhacda. Taas ma fahanteen? Gabadhan walaasheena qalbiga alla oo qabooji insha Allahu tacaala, mataarana waa helaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ani waxaa rabaa cunug caafimaad qabo, maasha Allah, oo oxygen u baahanaynin inuu Ilaahay isiiyo oo jawi degan aan ku dhalo. Waqtiga dheerna waa dhararsaday, wasti inaa dhigo iisoo carfooso. Waxaa igu jiro sugoo la-aana igu jiro. Waxaan ka baqaa foosha markay i qabato dadka hoos hoos u ooyaa inaa korkor u ooyo. Maxaa ii geeya iga imaato? Ilaahay ii fududeeya. Laakiin 38 week caadi waa maha. 38 week cunug oo ani khaliir eh marbiino, cunug oo khaliir eh wuu kaa dhacaa hadhowdi. Khaliir oo qambac qajac markii la dhalo marada ma lagu duuduubi karo, horuuka uu fakfakanaa. Cunug oo xoogaa kuu saarbaa. Butacna marabo, butac.
Birta waa qaadatay.
Butacna marabo because soo butac hadoo soo baxoo naas la sii wuu sii barara, ma ogta, banooni camal oo noqona. Ya ha ii doonin, anima isoo wacay, waxba ha ii doonin, ani hadda wax makuu darin. Jantaa ku shidi karaaye ee waxaa i siisaa kan aabe mobeelka meelaa saaraa bala ahaaba.
Dukaanka adageys.
Ya.
Dukaankii taalata mobilka.
Asxaabta meelaa mobeelka saaraa la ahaaba, ka waran intaa daa saar, ka waran si intaa saaraa see waa meeshaan mii arkoosino saa hadaa yeelo saa mii arkoosin qaabdaro waa leefka miskiiga baxaa waaye.